Walaalaha qalbiga, soo dhowaada. Soomaali weyn, bahda ciyaaraha jecel, koobkii gobolada ayaa dib u soo laaba rabo oo muddo badan oo maarata isbuuca oo koobkaasi dib loo hakiyey. Isbuucan ayuu bilaabi doonaa. Maalinto ayuu bilaabi doonaa koobkani? Labada kooxood ugu horeysa u ciyaari doono waa goormee? Waxyaabahaas badan ayaa inaa muuqaalkan ku faahfaahiyo. Koobkii dib ayuu usoo laabi doonaa insha Allah. Bahda sportska jecel, inta ciyaaraha daneyneysaba, waa muuqaalka waa nii muhiim. Muuqaalka hala share gareeyo. Koobkii dib ayuu usoo laaban rabaa, maasha Allah. Koobka aad ugu xiisan wallah, koobka gobolada. Taageerayaal aad iyo aad maarata shucuurta la soo koobi karo oo dhagaha u taagaya waqtiga koobkaasi dib loo bilaabi doono. Maalmo isbuucaas oo xirnaay, dhibaatooyinka dhacay, waxaasoo dhan insha Allah waa laga gudbay. Koobka wuu bilaabi doonaa mar dhow ilaa idinkiis. Isbuucan hadda maalinta Sabtida ka bilaabanaysa ilaa Jimcahaasi maalin u dhexeysa ayuu koobka bilaabi doonaa, oo ciyaarta ugu horeysa waxaa lagu furi doonaa gobolka Banaadir iyo Jubbaland oo kulan u haray. Markaas ayaa semifinal ciyaarta la aadi doona oo afar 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 kooxood soo bixi doontaa, laba iyo labo ayay isku dhici doonaan. Hadda koobka furmi doonaa, guddiga ayaana go'aan degdeg ka saaraya koobka xilliga oo furmi doono iyo xilliga koobkaasi la baasi doono. Koobka gobolada aad baa ugu xiisnay wallaahi, Soomaaliya aad ugu xiis koobkii. Bahda sportska jecel, taageeraha marwalba soo xadar oo waqtigooda iyo lacagtooda u horay inay booniga daawadaan, ayagana aaday ugu mahadsan yihiin oo garoonkaasi soo buux dhaafiyey oo 65,000 oo taageera garoonkaas imaatay. Inta ciyaal foodaa imaatana ayagana Ilaahay ka cabsanaya, iska dhaafan fooda ee garoonka maalin walba ku imaanayaan. Dadka waxay isugu jiraan labo: mid raba in lacagtiisa si jawi degan ku daawado oo lacagtiisa halka doon inuu baxsado, booska oo lahay fariisto oo ciyaartaasi si nabada ku daawado, si nabad ku baxo. Qofna waa qof inuu lacagtiisa baxsado, lacagtiisa kusoo doonto foodo iyo dhagax inuu tuuro, inuu maanta gabar islaam foodeeyo, inuu askari daqro, dhibaato sameeya. Dadka labadaas nooc ayay isugu jiraan. Hadda ciyaarihii dib ayay u furmayaan. Markaana amniga waa la adkeeyo, amniga xaqiiq waaye. Laamaha amniga waa fariiseen, shir weyn ayaa ka soo baxay in sida hore jilaac hore garoonka jiri doonin oo qofkii dhagax tuura la arki doono, la qaban doono oo ciqaabta oo leeyahay oo mari doono. Koobkii dib ayuu u bilaabi doonaa. Waa sugi laanayay waqtiga koobka bilaabanayo iyo ciyaarta gobolka Banaadir iyo ciyaarta Jubbaland. Waa ciyaar aad iyo aad u macquulsan, walow kooxda Koonfur Galbeed gabi ahaanba ciyaarahaasi unaba iskaga baxdaba oo ayna ka carootay. Hirshabelle waxay noqotay kooxda keliya u nasiibka badan lix dhibcood ku hesha foodo keliya garoonka dhacda. Jadwalka maanta ayuu soo bixi doonaa. Kooxaha ugu horeeya Jubbaland iyo waxaa waaye iyo gobolka Banaadir oo kulan u harsan yahay waaye. Kabacdi ayaa maaragtay isku aadi doonaa. Marka Hirshabelle ayada waxay haysataa 7 dhibcood iyo afar gool, kaalin ayaa hayso. Galmudug oo kusoo xigta waxay leedahay 7 gool iyo hal dhibcood. Gobolka ayaa kusoo xiga oo iska leh lix dhibcood. Jubbaland oo ayadana leh saddex dhibcood. Hadda ciyaaraha mar dhow ay furmi doonaa. Daawashada sidii garoonka loo soo buuxsamo. Ciyaaraha isbuucaani waa la furi doonaa. Soomaaliyey, taageerayaasha inta kubadda cagta jecel daawashadeeda, muuqaalkan hala share gareeyo.